Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawaaw taxanihii Sixirkii Jiniga. Taxanaan oo aad iyo aad looga helay Muqdisho Cable iyo Astaan dadka ka daawadaan ayaan waxaan doonaynaa reer Astaan inaan gaarsiino reer Muqdisho oo in badan ka horeeyaan. Haddaba waxaan maraynaa ama ku joojinay shalay xalqadii 62aad ayaan maraynay. Marka waxaan maanta ka bilaabaynaa xalqadda 63aad ilaa xalqadda 70aad ayaan muuqaalkan ku falanqeynaynaa. Waxay ka dhigan tahay 8 xalqadood inaan hal mar isla falanqeynayno. Markaasi deg deg ayaan ku soconaa, waad ujeedaan idinkaba. Haddaba aan ka bilowna markaasi xalqadda 63aad. Xalqadda 62aad waxay inoo joogtay Barviin oo isticmaashay muuqaalkii Saha oo ah Joto hooyadiisii. Barviin oo ah Aman hooyadiisii waxay doonaysaa inay noqoto boqorada jiniga. Sayfta inay gacanta ku dhigto ayay rabtaa, kadibna Aman disho. Haddaba Barviin waa la qiyaami doonaa. Aman iyo Roshni iyo qoyskii markaasi qorshe ayay degeen ay Barviin ku qabtaan. Mana oga iyaga qofkani inay Barviini tahay, waayo muuqaalkii Saha ayay samaysatay, cid garanaysa ma leh. Waxaa loo maleeyaa Barviin inay qolkeedii ku jirto oo ay xanuunsan tahay. Haddaba markaasi weerar iyo dagaal ayaa dhex mari doono. Barviin safety ayay gacanta ku dhigaysaa. Waxay isku dayaysaa markaasi inay weerarto Aman iyo Roshni, laakiin Roshni ayaa awood culus leh markani, sidii hore ma ahan. Markaas ayay dhagaxaan casaan ah ku fardhin doontaa Barviin. Barviin awoodiidii way nusqaami doontaa. Kadibna Aman ayaa qoyska la hadli doonaa, ayadiisii ayuu u baaqi doonaa. Markaasay silsilada waaweyn ku qaban doonaan jinkii Barviin la dhahayay oo muuqaalkii Saha wadatay. Kadibna Barviin inta la qabto ayaa qol la gelin doonaa, halkaas ayaa lagu xirxiri doonaa. Horteedana waxaa la dhigi doonaa dhagaxaan casaan ah oo awoodeeda hoos u nusqaaminayaan. Barviin waxay dhihi doontaa, haddii aanan xarkahan iyo silsiladahan dhaqsi iska furin, wejigayga dhabta ah ayaa la ogaan doonaa inaan Barviin ahay, waayo dhagaxaantan awoodeyda ayay nusqaaminayaan, ayay dhihi doontaa. Dhanka kaleeta Aman iyo Roshni qolka ayay soo gali rabaan. Waxay doonayaan inay ogaadaan jinigan cusub ee muuqaalka Saha samaystay ma Kabiirba mise waa jini kale, inay kala ogaadaan ayay doonayaan. Dhanka kaleeta reerkii waxay u maleeyaan inay Barviin qolkeedii ku jirto. Way hurda, iska dhaafa ayaa la dhihi doonaa. Haddaba Aman iyo Roshni gudaha ayay soo galayaan. Markay soo galaan, Barviin ayay weydiinayaan qofka ay tahay. Kumaa tahay adiga? Ma Kabiir baa tahay mise jini kale? Muuqaalkaada rasmiga ismuuji ayaa la dhihi doonaa. Barviin niyadda ayay ka hadlaysaa, waxay leedahay, Roshni hadalka ayay igu badisay. Markaasay kor u hadlaysaa, waxay dhihi doontaa, Roshniyey, adiga ayaa Aman gacantaada ku dili doontid, midaasna aniga kuu ballanqaaday, ayay leedahay. Sidaas sidii loogu jiro markani Aman iyo Roshni waxay ku tashanayeen inay awood zaa'id ah isticmaalaan si ay Barviin runta uga sheegsiiyaan iyo qofka ay tahay. Barviin ayaa dhagaxaantii horteeda yeelayn waxay ku firdhin doontaa dhankii Aman. Aman dhagaxaantii casaanka ahaa ayay ku hareersmi doonaan, markaasi awoodiisii ayaa nusqaami doonto. Markaas ayay Roshni walwali doontaa. Waxay isku dayaysaa inay weerarto Barviin. Waxay ku tuuraysaa awoodeedii, laakiin Barviin way boodi doontaa. Barviin ayaa markaasi xarkihii iska furfuri doonta silsiladihii. Markaana waxay doonaysaa inay disho Aman iyo Roshni. Aman wuxuu dhihi doonaa, Roshni, meesha ka carar. Roshni waxay soo fiirdhin doontaa waxyaabihii ay awood ahaan u isticmaali jirtay. Markay firdhiso kadib waxba kama tarayaan Barviin oo waxaasoo dhan way burburin doontaa, waana mindiyo yaryar ee mar walba Roshni firdhiso. Haddaba markay sidaasi dhacdo, Barviin waxay rabtaa inay Roshni iyo Aman bedisho. Roshni iyo Aman iyagoo dil rabto, Aman wuxuu u wici doonaa Baazigar. Baazigar ayaa goobtii imaan doona. Dagaal culus ayaa ka dhex dhici doona markaasi oo u dhexeeyo Aman iyo Roshni oo dhinaca iyo weliba Barviin oo dhinaca. Ugu dambeyn Barviin waa laga guuleysan doonaa. Markay aragtay inaysan baxsan karin, waxay isku dayeysaa inay meesha ka tagto, laakiin albaabkii oo dhan Aman ayaa dib bedeli doona intuu sixirkiisii Baazigar isticmaalo. Barviin talaka way ku caddaatay, hadday meesha sii joogto waa la ogaan doonaa wejigeeda dhabta iyo inay Barviin tahay. Waxay go'aansanaysaa markaas inay isdisho. Mindi meesha taala ayay qaadan doontaa, way isgelinaysaa, sidaasay isku dilaysaa. Markay isdisho, qoyskii way wada imaan doonaan. Aman iyo Roshni way la hadli doonaan. Intaadan dhiman noo sheeg qofka aad tahay ayaa la dhihi doonaa. Markaasi markay dhimato ayay god ku aasi doonaan. Markay godkii ku aasaan, qoyskii oo dhan gurigoodii iska eedayaan. Markaas Aman iyo Roshni way badaalan yihiin, qoyskii oo dhan waa la daalan yihiin, qof walba qolkiisa ayuu galay. Aman iyo Roshni ayagoo qolkoodii ku jiraan, Sahaadii dhabta ahayd oo la dhex galay ayaa soo bixi doonta, way soo kacaysaa. Waxay soo xasuusanaysaa in Aman iyo Roshni ay isdagaalayeen. Sahana waa hooyada dhashay wiilkii yara ee Joto ahaa. Iyada waa la isticmaalay jirkeeda, waa la dhexgalay, Barfiin ayaa dhex gashay. Saha oo yaaban ayaa gurigii ka cararaysay, si dhuumaaleysi ayayna goobtii kaga baxaysaa. Xalqadana waxay ku dhammaanaysaa Aman iyo Roshni oo muuqaalo jecel ah wadaagayaan, sariirtana dul jiifaan. Halkaas ayay xalqadda 63aad ku dhammaan doontaa. Xalqadda 64aad waxay u gaar tahay Aman iyo Roshni oo waqti wacan wada qaadanayaan. Bilowga hore xalqadda waxaana la tusi doonaa Barfiin oo godkii kasoo baxayso. Markaasay arki doontaa Jotu hooyadiisii oo albaabka kasii baxayso oo Saha ahayd, waana muuqaalka naagtii muuqaalkeeda ay isticmaashay. Saha iyadana way arki doontaa Barfiin muuqaalkeeda dhabta ah. Barfiin ayaa wacaga juglayn doonta Saha, waxay dhihi doontaa, haddii aad rabtid inaad noolaatid, waa inaan waxaan ku dhahaa samee aad samaysaa. Iyadana way ogolaan doontaa. Kadib waxaana la tusi doonaa Roshni oo subaxdii xilli hore soo kacday. Aman wuu hurdaa, laakiin iftiinka qoraxda ayaa indhaha ka haysa wejigiisii. Markaasi Roshni awooddeeda ayay isticmaalaysaa, kursi dhulka yaala ayay kor u qaadi doontaa si ay kaga aadiso iftiinka Aman hayo. Markaasi kadib ayay Roshni iyadoo isla hadlaysa waxay dhihi doontaa, run ahaantii Roshniyey, awooddaada markaani sare ay u kacday. Dhanka kaleeto Aman ayay fiirin doontaa, waxay dhihi doontaa, Aman, run ahaantii indho qurux badan ayaa ku yeelo, xitaa markuu hurdo ayuuba sii qurux badan yahay. Hadallo noocaas iyadoo ku hadlayso ayaa markaasi Aman soo kici doonaa, wuxuu dhihi doonaa, iga aamus, hurdaa i hayso. Markaasay dhihi doontaa iyadana, anigoo miyaaba hadal badan. Hadalla kaftan ah markay isdhaafsadaan kadib, ninkii Aman ahaa ayaa qaban doona Roshni, aad iyo aad ayuuna usoo dhaweysan doonaa ilaa ay ka xishooto misena isku daydo inay baxsato. Laakiin mar labaad ayuu qaban doonaa, markaasuu dhihi doonaa, ma waxbaad ii sheegi rabtay? Waxaan dareensanahay inaad ii sheegi rabtay inaad aad iyo aad ii jeceshahay ama jecelkaada iisoo bandhigan rabtay. Markaasay dhihi doontaa, waxaan kuu sheegi rabay oo muddadan dhanba kaa qarinayay inaan ku raaligareeyo, maadaama dhaawac badan aan ku geystay iyo dhib badan. Wuxuu dhihi doonaa, miyaad iga tegaysaa? May, kaama tegi doono, ayay dhihi doontaa. Iyagoo sheekada sidaas ayuu ku socoto, meel macaanna ay u marayso, ninkii Jotu ahaa, wiilkii yaraa, ayaa dalaq soo dhihi doono. Aman ayaa dhihi doona, inteed kasoo dhacday? Albaabka wuba xirnay. Wuxuu dhihi doonaa, dariishadan kasoo galee, aaw quraacdii aad ii sameynayseen subaxnimadan? Balan ayaan lahayn. Markaasay soo xasuusteen inay quraac fiican u sameynayaan oo dooqiisa ah. Kadibna kushiinka ayay ku ordi doonaan si ay quraac ugu sameeyaan. Quraacdii intay sameynayaan, Aman iyo Roshni way isfoodeyn doonaan, hadalla ayayna jikada ku isku dhaafsan doonaan ama kushiinka. Roshni ayaa dhihi doonto, Amanow, habeene badan wayna soo martay, ilaa iyo hadda aniga adiga habeenkiina maynan wada qaadan ee see camal? Markaasuu nixi doonaa, alaab uu hayay ayuu dhulka ku dayn doonaa. Markaasay qosli doontaa, waxay leedahay, maxaa kugu dhacay? Maya, waxba iguma dhicin, ayuu dhihi doonaa. Markaasay dhihi doontaa, bal ka waran habeenkeenii haddii aan caawa ka dhigano? Waxay kala jeedaa anii adiga weli nin iyo naag iskuma noqon oo habeenkeenii toddobagalka ama bisha malabka maynan bilaaban ee maxaa dhacay? Aman ayaa hadalladaasi ka heli doono. Markaas ayuu dhihi doonaa, hadday sidaas tahay isla caawba waan ka dhiganaynaa. Markii Joto ayaa mar walba soo dhexgali doono, wuxuu dhihi doonaa, maxaa dhacay caawa? Muxuu yahay surprise ka dhacay iyo lama filaanka caawa dhici doono? Markaasuu Aman dhihi doonaa, Jotuyo, adiga meel walba dalaqa miyaad tahay? Orod miiska tag, quraacdaada waan kuu keenaynaa. Quraacdii ayaa miiska la keeni doonaa, reerkii oo dhan meesha ayay ku wada quraacanayaan. Markaasi Roshni kushiinka ayay ku laabanaysaa. Aman ayaa marmar sii samayn doona kushiinka iyuu dalaq soo leeyay mar labaad, hooyo wuxuu u bagay sheekadii. Markaasi Roshni dhehaysaa, cidi ma tihid, haddii aan hadalkii aan hadaayi ku dhaha iyaad ilaa iyo hadda la xasilooni lahayd laadahay ee maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin ee waxaan jeclaystay inaan kuu soo dhawaado, ayuu dhihi doonaa. Halkaas ayay isku soo dhawaashi samayn doonaan. Joto ayaa mar saddexaad soo dhexgeli doona ilaa ay labadoodii ay ka qoostaan. Markaasay Joto wadi doonaan, quraac siin doonaan, kadibna sheeko ay u geli doonaan. Habeenkii marka la gaaro, Barvin waxay qorsheynaysaa qorsho. Waxay rabtaa inay markaani waxyeeleyso Aman iyo Roshniba. Sidoo kaletana geed ayay aragtay, geedkaasoo awoodeeda sare u qaadi doono. Haddaba xilli saq dhexe marka la gaaro.
Wax budo aad moodid ayay Barfiin ku fardhin doontaa gabadhii Roshni ahayd. Roshni markay soo kacdo, qoraal ayay u diri doontaa Amana. Waxay leedahay: "Xilligii ballanta waa la joogaa, anigana labis qurux badan ayaan kuu soo xiranaya ee isa soo diyaari, caawa habeenkeynii," ayay leedahay. Isagoo isboojeenaya ayuu isagana dhihi doonaa: "Anigana surprise ayaan ku hayaa." Haddaba xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Barfiin waxay madili doontaa Roshni iyo Aman. Sidoo kaleetana Roshni iyo Aman habeenkoodii ma wada qaadan doonaan ay in badan wada sugayiin. Xalqadda 65aad waxay ka bilaabanaysaa marka isla goobtaasi. Aman iyo Roshni ayaa laisku diri doonaa, waxaana isku diraysa Barfiin. Si kalena ma ahane, Barfiin budadii sixirka ayay wadataa. Kadib ayay Roshni ku fadhinaysaa. Roshni markay hoos usoo degto, waxay arki doontaa dagaal dhex marayo hooyadeed Salma iyo Barfiin. Markaasay dhihi doontaa: "Maxaad hooyadii ka rabtaa? Hooyadaa waxbay xadda," ayay dhihi doontaa. Barfiin ayaa dhehayso. Markaasay dhihi doontaa: "Hooyadii tuug ma ahan." Aman ayaa meesha imaan doono, wuxuu isku dayaya inuu dhex galo. Markaasay Barfiin budadii Salma ku fardhinaysaa. Salma iyadoo dhan way isbedelaysaa, xanaaqii iyo tugnimadii lagu sheegay oo dhanba ma ahan, nooc kale ayay noqonaysaa. Markaasay Roshni waxay dhehaysaa Aman ku dhehaysaa: "Amanoo, hooyada hooyadii ayay aflagaadiisay, tug waaye ayay dhahday, waxbay xatooye ayay ku sheegtay. Marka haddii hooyadii gurigan ka tagtana, anigana waan raaci doonaa, waayo hooyadaa waxay doonaysaa inay hooyadii gurigii ka saarto." Markaas ayay Salma la weydiin doonaa. Salmana waxay leedahay: "Barfiin waxba tuugnimo iguma tilmaaman ee Roshni maxaad ku hadlaysaa?" Way isbedeli doontaa. Roshni ayaa yaabi doonto, maxay hooyadii isku bedeshay, beentana u sheegay ayay dhihi doontaa. Roshni hadallada hooyadeed markay la yaabta ayay suuxi doontaa. Markay wareerto, waxaa qaadi doona Aman, qolka ayuu geyn doona. Qolka markuu geeyo, Barfiin way qoslaysaa, qorsheedii ayaa ku guuleysatay. Salma ayay gabadheeda booqanayso. Markaasi Roshni markay soo naxda waxay dhihi doontaa: "Hooy, maxaa beenta u sheegaysaa? Indhahaygan ku arkay markay Barfiin tuugnimo kugu sheegaysa iyo xatooyo, gurigana i kaa saari rabtay." Markaasi Salma dhihi doontaa: "Waxaas ma jiraan iyo gabadheedii naso." Arrinkan ayay la yaaban tahay. Aman ayaa imaan doono. Roshni waxay leedahay: "Amanow, mii aaminaysid miya?" Aman wuxuu dhihi doonaa: "Waan ku aaminaya ee adiga nasiina ayaad u baahan tahay, buuqan iska dhaaf." Waxay dhihi doontaa: "Laba mid ayaad igu tilmaamaysaa midkood, inaan waalanahay iyo inaan aniga been sheegay, beenley ahay. Labadaas midkood midkaad igu tilmaamaysa ii sheeg, sababtoo waxaan indhahayga ku arkay marnaba been ma noqon karaan." Kadib ayaa lagu fikiri doonaa ayeyda guriga iyo Amana waxay isdhahayaan: "Bal amuu Kabiir gabadhan xakameynaya?" Doqdii tabiisi ahayd ayaa loo tagi doonaa. Waxay dhihi doontaa: "Buugga kuma jirto waxa awoodda xakameynaysa Roshni, laakiinse jimba isku dayaya inuu qaso gabadhani." Faraanti ayaa lasoo siin doonaa Roshni. Waxaa la leeyahay: "Markaad guriga tagtid oo sixir dareentid, faraantigaas ayaa kuu sheegi doona in goobtaasi uu sixir ka jiro oo mala awal adiga lagugu waalayo, qof baa doonay inuu ku waalo, jin baa rabo inuu ku waalo." Farantigii markay soo gashato, Barfiin ayaa sixirkeedii sameynayso. Waxay sameynaysaa Aman iyo eyadiiso isla hadlayaan, waana sixir eyada ay samaysatay. Markaas waxay ka wada hadlayaan Roshni arrinkeedii. Aman ayaa dhihi doono: "Roshni isbitaal ayay u baahan tahay, waa qof waalan oo kaleeto, inaan isbitaal geynaa." Roshni ayaa goobta imaanaysa. "Amanow, maxaad ku hadlaysaa? Ma anigaa waalan?" ayay dhihi doontaa. Markaasi Roshni waxay dareemaysaa meesha Aman iyo ayadiis inaysan jooginba, oo qof sixirkiisa lagu keenay Aman iyo ayadiisii, goobtan waxaasoo dhan ka dhacayn ay been yihiin. Farantigii ayaa calaamadii u dhaqdhaqaaqi doono, alarmi ayaa kala yeeri doono. Markaasay fahmaysaa in qof sixir uu sameynayo, way baadigoobaysaa. Markaasi farantigii ay iska siibaysaa. Aman iyo eydiis meesha maba joogaan, way ka biibayaan. Markaasay fahmaysaa in meesha lagu sameeyey. Markay wax lagu sameeyey oo qof sixir sameynaya ayay fahmi doontaa. Farantigii ayay ka buubi doona Roshni. Markaasay fahmaysaa in Barviin waxaan oo dhan ka dambeyso. Markaasay Roshni dhihi doontaa: "Amano, iyo aamin, hooyada ayaa ani adigana kala geen rabto." Farantigii siduu u buubayo wuxuu u tagi doonaa Barviin oo qosli doonto. Roshnina farantigii sidii u dabagelaysa waxay arki doontaa Barviin oo farantigii gacanta ku dhigtay. Roshnina way oonaysaa. Xalqadana halkaas ay ku dhammaan doontaa. Markani Roshni waxay ogaatay in Barviin sixirkan oo dhan sameynaysay si ay u kala geyso Aman iyo Roshni. Xalqadda 60 iyo markaasi xalqadda 66aad ayaan gudagalaynaa. Roshni oo Barviin sixir ku arkaysa ayay xalqadda 66aad ka bilaaban doontaa. Roshni waxay dhihi doontaa: "Caruurta way qaldami karaan, waalidkoodna way waxyeeleyn karaan, laakiinse waalidka macquul ma ahan inay caruurtooda waxyeeleeyaan, gaar ahaan hooyada.
Adiga hooyo ayaa tahay, sidee u rabtaa inaad wiilkaada u dhibtid? Maxaad u rabtaa oo aniga ii neceb tahay inaad gurigan iiga saarto? Sababta ii sheeg. Markaasay Barfiin dhihi doontaa, su-aal walba jawaabte, su-aal walba inaga jawaabo qasab ma ahan. Adigu mar aniga waan ku necbahay, gurigan inaan kaa saaro ayaan rabaa. Maxay tahay sababtaad Aman oo guursatay? Maxay tahay sababtaad gurigan ooga bixi leedahay? Su-aalo noocaas ayay weydiin doontaa. Markaasay Roshni dhehaysaa, wiilkaada farxadiisa maxaad u barbarinaysaa? Anigii Aman maxaad noo kala geynaysaa? Maxaad noo daba taagan tahay? Haddaba Roshni Aman Barfiin waxay dhihi doontaa, adiga ayaan ku baabi'in doonaa. Kadibna Roshni way qaylinaysaa, Aman ayaa imaan doono. Markuu Aman imaado, Roshni waxay dhihi doontaa, Amano, waan ogahay hadalka aan soo wada inaadan aamini doonin, laakiin ii aamin, hooyadaa waxay doonaysaa inay gurigan iga saarto, aniga adigana xiriirkeena uu burburo. Markaasi Barfiin jiliin been ah samayn doontaa, way ooyin doontaa. Waxay dhihi doontaa, Roshni, qofka been badan weligii ma arkin. Aman qof aan dunidan ka jeclahay ma lahan, maxaa beenta u sheegaysaa? Roshni waxay dhihi doontaa, Aman, iyo aamin, hooyadaa sixir ayay haysataa, sixirkaasoo ay rabto inay nagu kala geyso. Markaas ayuu Aman dhihi doonaa, hooyadii waxba ha nabin, beenna ha ka sheegin, isdeji, adigu waa si kale ayaa tahay maalmahan. Markaasi Roshni caroon doontaa, goobtan way ka tegaysaa. Kadibna Barfiin badadeedii sixirka iisoo lasoo bixi doontaa, Aman ayaa dib usoo jeesanaya, markaasay qarin doontaa. Haddaba qolka markuu kaga daba tago, Roshni waxay dhihi doontaa, waan ka xumay, hooyada ah ayaan hadeer soo maslaxeynaya, cabis ayaan ka dalbanayaa, aniga ayaa nooc kala noqday, waxbaa iga qaldan. Kadibna waxay u imaan doontaa Barfiin, mar labaad ayay doodi doonaan. Markaas ayay dhihi doontaa, iga raali noqo, laakiin Barfiin ayaa dhihi doonto, lama baahnayn inaad Aman u qaylisid, marba haddaad Aman u qaylisay, hadda waxay ka dambeeyay dhibkaada ku tasho. Kadibna labadoodii sharad ayay geli doonaan. Jacaylka ayaa awood badan iyo dagaalka ayaa awood badan. Barfiin waxay wacad ku maraysaa inay labadooda kala geyso, Roshnina waxay wacad ku maraysaa in jacaylka iida iyo Aman uu guuleysan doono. Haddaba sidaas ayay lagu kala tegi doonaa. Roshni qolka markay soo gasho, waxay arki doontaa Aman oo diyaariyey habeenkii ay ballansanaayeen, oo markaasi oo labadoodii waqti wacan si ay wada qaataan. Qolkii oo dhan waa sharaxan yahay. Dhanka kaleeta Barfiin waxay samaysay, way bixi doontaa, geed ayay dul tagi doontaa. Waxay rabtaa inay soo goosato caleemo sumaysan si ay u sixirto Aman iyo Roshni. Aman iyo Roshni waqti wacan ayay isku diyaariyeen. Waxay doonayaan bisha malabka inay habeenkaasi bilowdaan, sidoo kaleetana nin iyo xaaskiisi rasmi ah u noqdaan. Haddaba qolkii ayay wada sharxeen, iyagoo isku soo dhawaadeen, goobtiina wada joogaan. Waxay samayn doontaa Barfiin markaasi caleentii sumaysneyd ayay markaasi barakad ku ridi doontaa. Barakadii markay biyaha ku dhex rido, geed ayay kasoo burqan doono, geedkaasna waa awood badan yahay. Dhinaca kaleeta Roshni iyo Aman way isdhunkan doonaan, shamis jacayl ayagoo wadaagayaan. Barfiinna ay leedahay waqtigiinii xumaa haddoo bilaaban doonaa ayay xalqada ku dhammaanaysaa. Markan Barfiin waxay doonaysaa si toos ah inay Aman gacanta uga dhigto, sidoo kale tan labadooda kala geyso. Haddaba xalqada 67aad ayaan sii gudagelayna. Waqtiga nugu dheer waan gagaabinoona, xalqadaha dhacdooyinka muhiimka ayaan kasoo qaadanoonaa. Raalli aada asxaabta qiimaha badan, mar kaleeto ballankii waan idinkaga baxnay. Waxaan rabnay inaan ku ekeeno xalqada 70aad, laakiinse waqtiga ayaa inoogu dhammaaday. Sida awgeedii waxaan ku joojinay xalqada 66aad. Haddeer waxaan soo gudbinay xalqada 63aad, 64aad, 65aad iyo weliba 66aad. Afar xalqa ayaan soo gudbinay. Markaa beri waxay ka dhigan tahay inaan soo gudbin doono sagaal xalqo, oo xalqada 67aad ilaa xalqada 75aad ayaan soo gudbin doonaa. Waan isku dayanaa insha Allah. Waa mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Wabilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.